Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin sarsare iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Jibriil oo warbaahinta la hadla ayaa tilmaamay in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay iska dhaxliyeen waddada Maka al Mukarama, isagoo xusay in aysan jirin waxay dalka iyo dadka u qabteen. Mar uu ka hadlayay qodobadii lagu gaaray heshiiskii Imbagaati ayuu sheegay in 2 sano iyo bar lagu dhameeyay ay ahayd, halka haatan ay nagu dhaafto 20 sano. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka digay in madaxweyne loo doorto mid ciil qabo oo raba in uu aarsado ama dhaco hantida qaranka.
Dalku wuxuu ku jira xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambaysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Wanaag kastoo u sheego cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ahaa mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabatay fakar ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurogeliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul ee ka dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa idoon bay dhaxshaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, siddeed qodoba aasaasi ahaa oo la yidhi waxa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar. 20 sano ku dhowaad wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Waxaynu ku muujinaysaa in hoggaankii lagu aamina dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Dareemayana rabitaanka jiro ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen: waxaan u baahannaha hoggaamin saliim ah, waxaan u baahannaha hoggaamin curin leh, waxaan u baahannaha hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga laftigan ugu soo noqoto oo su'aalo culusna la weydiiyo: waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaan xaaladda uu ku jiro? Waxaan marka rabaa, anigu kuma dhegdhega, kuma sii dheereenay, dhowr qodobaan rabaa inaan hor istaago iyadoo qorrax jirto, maalin Jimca ay tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saddexdii maamul ee isaga dambaysay dhammaantood hal xabba heshiis ka ahayn, iyadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaalo iska joogto oo aadan qofna ku weydiin, sida xoola camal lala iibsada anagoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4ta sano soo socoto, 4ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xidhan, daacad ah, tuug aan ahayn, hor aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. Anigoo ka jawaaba, hoggaankaas cusub baa ahay aniga, hoggaankaas cusub baan ahay. Waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana isceersanaynay, waana isku oynaa, waana qol isku soo xidhanaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deris kula ah ee aad dhib kugu qabtid, waxaa lagu qaatay inaad isku duubta, ku oysid, aad tirahdo wax badan naga hallaabaya. Marka dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay? Wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin? Wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin? Saas daraaddeed waxaan ku soo jaraa hadalkayga: hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa, ee wax weyn ka bedeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan qofka wax ka bedeli lahaa.
Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.